Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Munaasabadaasi lagu shaacinayay labada musharax ee kala ah Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay iyo weliba musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb gaday suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo weliba siyaasiyiin aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweynihii kale.
Ardaagan labada musharaxa keenay ee soo bandhigay oo codaynaya, waxaan leeyahay labadan musharaxan waa laba nin oo munaasib ku ah musharaxanta aad soo qayb gashay, munaasib bay ku yihiin horta.
Waxa aynu runtii aada u boogaadinaynaa uguna maxaanku idhaahdaayey dee hambalyaynaynaa labada murashax ee la keenay goobtan.
Laakiin waxa wanaagsan inaydu runta ka wada hadashaan. Laba xisbi oo reer leeyahay dee ma fiicna. Xisbi baa xisbi kale ka dilaacay, wax la aqbali kara maaha. Ana waxaan leeyahay dadkiina meesha isugu yimi beena isu sheeginay, war labadaa xisbi sidaa mid uga dhigi lahaydaynu ku dadaala oo takeliya guusha aad ku gaadhaysaan. Laakiin haddaad sidan u wadaan, weligiina soo bixi maysaan, cid idinka midena soo saari kari maysaan.
Sidku waxa weeye waxaan u soconuun labadaa ina sidii loo taageeri lahaa, waana inoo muuqataayo xaggii majority u batee beesha waa halka khilaafkaa la sheegaya amba kala jabkaa yaray soo dhex galay beeshana waxaa sababay nimankii guddida ahaa ee la saaray.
Waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xafladdan aynu joognaa waxa weeye xaflad uu xisbiga UCID ku qaatay labadaa musharax ee ay u keeneen beelaha CCB. Waxaanu leenahay waan idinka guddoonnay labadaa musharax aa noo keenteen, waana ku mahadsantihin.
Labada xildhibaan waa laba xildhibaan oo u qalma, waanan u ducaynaa insha Allahu tacaala, waanay soo baxayaan.
Waxaan idinku imi inaan idinku maamuuso ka qaybgalka munaasabaddan oo ka mid ah munaasabadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda gobollada iyo degmooyinkaba oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada.
Reer Cabdi Ciise iyo behiisa ha ku dhex milmina. Haddaa aragtaan siyaasiyiinta reerka oo is haysta ama madax dhaqameedka reerka oo kala safan, haddaa aragtaan idinku ha ku dhex milmina. Haween iyo dhallinyaraba waxaa loo baahanya inaa idinku midnimadiinna ilaashataan, walaaltinimadiinna ilaashataan.
Xisbiga UCID waxaan idiin sheegayaa inuu bisha sideedaad haddii lahaydmo u 20 jirsanayo. 20-kaa sannadood, 17 sannadood Cabdinaasir uu soo dhex wuxuu ka ahaa mashiinka wada xisbiga haddii lahayd. Isagay ahayd halka aniga layga bixinayo Siciid UCID in Cabdinaasir UCID loo bixiyaabahe. Waxa weeyaan intii ugu dambaysay, labadii sannadood ee ugu dambaysay, khilaafaadka xisbiyada aad iyo aad buu uga soo shaqeeyey.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee xilka loo cumaamuday, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Cabdinaasir Qodax iyo weliba Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, waxaanay uga mahad celiyeen dadweynihii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay.
Waxa maanta sharaf weyn ii ah inaan noqdo musharaxii xisbiga UCID golaha deegaanka uga tartamayey 2021-ka 31-ka Mey. Taasi oo ay suurto gelisay oo aan hambalyo u dirayo.
Iyada oo mooshinkaasi golaha guurtida ku maray ilbidhiqsi oo ay inoo saxeexeen in ay oo inoo ansixiyeen inay doorashadii inoo qabsanto 31-ka Mey, iyagana hambalyaanu diraya.
Waxaan filayaa shalay baan shi jirayd qabtayoo 17 sannadood baan siyaasadda reer Somaliland ku dhex jiray, gaar ahaan xisbiga UCID. Markaa shakhsi cusub oo aynu isbaranayn horta ma yihi. Hal shay unbaa soo kordhay oo ah inaan musharax golaha wakiilada aan ahay. Tanna maanta igumay dhalan. 2013-kii baan soo waday hawshan oo sidan oo kale intuu ardaagu isku yimid laysku raacay oo marka aan hawshaa aan soo bilaabay. Halkan waxaan Ilaahay uga baryayaa rag badan oo maalintaa goobjoog ahaa caawa inaga hooseeyaan, dhammaantood Allah u naxariisto.